Qaban karane aan isweheshano walaalayaal, aan wada jiranoy walaalayaal, aan isweheshano walaalayaal, aan wada jiranoy walaalayaal.
Intaa kadib waxaa halkaasi khudbad ka jeediyey guddoomiyaha golaha hogaaminta isbahaysiga ururada Soomaaliyeed SNA, ahna guddoomiyaha ururka golaha mideynta Soomaaliyeed USC, Mudane Maxamed Faarax Caydiid, waxaana uu horeyntii hambaliyo iyo bogaadin u jeediyey culimo awdiinka iyo waxgaradka kale ee kasoo qayb galay xafladahaas lagu xusiyey ciidda Ciidul Adxaa oo ah mid aad u barakaysan, qiimo weyne ku leh Islaamka. Mudane Caydiid waxa uu ka warramay sida loogu baahan yahay in ummadda Soomaaliyeed ay isugu tashato, meeshana uga saarto dana shisheeye ku tiirsanaantood iyo weliba faragelin. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu wax ka sheegay inay lagama maarmaan tahay in kulan kasta oo lagu xalinayo dhibaatooyinka ka jira dalka iyo dadka Soomaaliyeed lagu qabto dalka gudihiisa, si ummadda Soomaaliyeed ay fikrad ugu yeelato xalinta arrimaheeda, isla mar ahaantaasna ay xoogaal ugu noqoto cidda danaheeda ka shaqaynaysa iyo cidda carqaladaynaysa. Mudane Caydiid khudbaddii uu ka jeediyey kulamada lagu xusayey ciidda barakaysan ee Ciidul Adxaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka hore walaalayaal, mar labaad intii hore aanu halka kula kulmay saakay ayaan wixii aan intii aan ku idhi baan idin leeyahay. Kolley raadiyana waa ka dhegaysan doontaan. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa, waan aada ugu faraxsanahay maantay oo aanu farax ku iideyno Ciid al Adxa, aanu iideyno ciiddii weyneyd oo maaragtay Ilaahay weynaa noo ayiday, Ilaahay weynaa na faray, aanu iideyno, farax ku iideyno. Haddana kulamada saan oo kale ah markaan iskugu nimaadno annagoo faraxsan inaanu wax isniraahno, iswaanino, iswacdino oo wax isku sheegno waa nagu waajib. Anigu hadal dheer idin dhihi mahayo. Walaalkay hadalkiisii, walaalkay Bulxan Muxidiin Bulxan ayaan maaragtay aada ugu faraxsanahay, nin waxgarada oo maaragtay taariikhda ummadda Soomaaliyeed la socda. Waxa maantay ummadda Soomaaliya waajib ku ah inay fuliso maaragtay waxa ay inay ka leexato oo aan danta u ahayn nin kale garanahaya weeye. Waad arkaysaan maaragtay hadalku noo soo jeediyey, hadal waxa weeye cilmiyeysan oo runta ku maaragtay salaysan. Arrimaha marka noloshu sideedaba waa halgan. Mar kasta ilaa iyo bini aadanka markii Ilaahay abuuray waa halgan buu ku jiray. Halganku marka wuxuu leeyahay dhibaatooyin buu leeyahay, dhibaatooyin baa ka dhalata, guulana waa ka dhashaan. Haddii markii laysku qiyaaso, mar walba waxay u badan tahay annagu aanu u helnay nasiib Soomaalidu markay halgan barnaamij Soomaalinimo ku salaysan, daacad ku salaysan ay ku halgamayso, way guulaysataa. Markay dhibka ugu fara badani la soo gudboonaado way ka guulaysataa cidda dhibaysa. Waad xusuusan tihiin intaa hadda hortayda halka fadhida, waxaan u malaynayaa rag dhalinyaraa bay u badan yihiin oo odayaashii iyo culimaaudiinkii iyo qaybtii hore oo saakay timid ayay ku jireen oo xarunta maaragtay shacabka Soomaaliyeed oo halka aan ku iideyno saaka iigu timid. Ha yeeshee waxaan idiin sheegayaa oo markhaati madoonto ah, cid weliba og tahay qofkii taariikhda dib u raacda, markii ummadda Soomaaliyeed 13 nin u kaceen 43dii oo aasaaseen leegadii SYL, 13kii barnaamijkii ay sameeyeen ayaa Soomaaliya oo dhani ku midowday, waqooyi iyo koonfur, dalalka kale oo haddii Ilaahay ku ron yahay Soomaalida degan oo maaragtay dalalkaa kale gacanta ugu jiray. Waxaan idiin sheegayaa marka waxay gaarsiiyeen barnaamijkii ay u dejiyeen Soomaaliya qofka Soomaaliga ahi inuu ka xishoodo oo wax laga maaragtay aada iyo aada looga yaqyaqsado ay ahayd qabiil inuu sheegtaa.
Waxaanan xusuusnahay markii dambe oo loo dhiibay Talyaaniga inuu gaarsiiyo Soomaaliya, unadu ay u dhiibtay 10 sano xornimo inuu ku gaarsiiyo, oo niman Karbayeeri iyo la yidhaah la dhihi jiray ay yimaadeen oo isku dayeen maalmihii hore iyo bilihii hore iyo sanadkii sanadeedii hore in ay xornimadii iyo waajibaadkii loo soo xil saaray Soomaaliya inay gaarsiiyaan, ay ka marin habaabiyaan leegadii inay maaragtay dadkii hogaaminahayey iyo kuwii firfircoonaayo horseedka ahaa ay inay maaragtay ay qabqabteen oo xireen oo ku dileen intay isteeshimada geeyeen oo ay yidhaahdeen yaa tahay, oo ay diideen yidhaahdeen nin waliba ku jawaabay Soomaali baana, yaa tahay Soomaali, yaa ka tahay Soomaali. Markii ay dhaqaajin waayeen oo qaarkoodba dhibaatadii ay dilkii ay maaragtay lagu sameeyey ay u dhinteen ama cudur xuni ku dhacay. Marka annaga Soomaali baan waxaana jiritaankanaga iyo maaragtay mustaqbalkanagu ku suurto geli karaa oo nabad iyo barwaaqo ku gaari karnaa inaanu aaminaa Soomaalinimada aan nahay, Soomaalinimo inaan aaminaa ee reerreerka iyo kala qaybsanaanta aanu hilmaanaa iska dhaafnaa oo qofba Aad baa umahadsantihiin. Marka walaalayaal, Soomaalinimo, Soomaali baan nahay, waanu wada dhalannay, walaal baan nahay, isku diin baan nahay, isku maaragtay dhaqan iyo hiddaan nahay, isku taariikh baan nahay. Taariikhdannada, hiddahanaga iyo dhaqankanaga, xeerarkanaga mid ka wanaagsan oo adduunka looga dhaqmaa ma jiro. Ilaa iyo haddana cid inta qorta oo isku soo dubaridda adduunka gaarsiisaa ma jirin. Waxa weeye buugagga nala ka qoray ilaa iyo hadda oo dadkii nala soo xiriiro wax qorahaya ay qoreen, waxay ku qoreen been, waxaan jirin bay ku qoreen, 80% waa been. Soomaalida xeerka ay leedahay iyo dhaqanka ay leedahay iyo sugaanta ay leedahay cid leh ma jirto. Xeerkanaga iyo gartannada markii la qaadahayo, markii la dib loogu noqdo yacni taariikhdeeda oo intaasoo kumayaal sano aanu ku soo dhaqmaynay, waxaad ka helaysaan mid xuquuqda bani aadanimo ku xadgudbahayaa ma jiro. Waa run, anigu waan hubsaday oo waxaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed ee taariikhdooda baaray, welina waan wadaa. Kuma aanu arkayno hal xaraf, hal maaragtay haddii ilaahay kuu roon yahay qodob oo xeerka Soomaalidu ku dhaqanto oo wax ay ku kala qaybsato oo garta ay ku kala qaadato oo ku xadgudbaya xuquuqda bani aadanimada. Saasaan annagu dadka kale iyo qaarumaadka kale uga wanaagsannahay. Iyagana ma aanu ogeysiin weli, waayo si fiican ma aanu qorinoo ma aanu baahin. Markaa wax ay nooga daydaan baana Ilaahayna siiyey. Ilaahay weynaa baanu ka rajaynaynaa inuu noo xajiyo oo aanaan ka tegin dhaqankanaga iyo hiddahanaga. Waxaa intaa wehelisaa haddii leegadii ku guulaysatay Soomaalinimadii in ay dadkii midayso oo xornimadii dhaliso oo calankan heeska ammaanta weyn leh oo hadda aan qaadayseen waayahaasuu soo baxaye oo leegadii waktiga ay jidhay buu soo baxaye.
Waa leegada, waa calankan buluuleyda ah. Calankan waxa weeye Soomaaliya ee buluuga ah oo hadda heeska aad ku ammaanayseen. Qolaba calankeedu waa cayn aad qaadayseen. Markii la taagay intii ka dambaysay maxaa dhacay? Haddeer buu walaalkay Bulxan ka taariikhaynahay. Waxaa dhacay wax aan fiicnayn oo ummadda Soomaaliyeed hadafkeedii xornimada markay qaadatay ay doonaysa inay gaarto waa laga marin habaabiyey. Yaa ka marin habaabiyey? Waxay ila tahay inay idin caddahay. Haddaynaan idin caddayna waa idin sheegayaa. Waa idin caddahay oo waxay idinku caddahay suugaanta gabayada iyo maaragtay heesaskaaba lagu caddeeyaa oo lagu tilmaamaa. Waxa xun iyo waxa san kala sooca. Qofka waxa wanaagsan ku kacaya oo aaminsan soomaalinimada oo aaminsan maaragtay calankiisa iyo qarannimadiisa oo ficil wanaagsan samaynahaya oo fakr wanaagsan maaragtay ku fakerahaya oo haddii hadal fiican ku hadlaya soo dhoweeya. Midka dhibaatada abuurahaya ee marin habaabinahaya ummadda danaheedana maaragtay ka hortaga oo ha aqbalina, iyaynan u marin wuxuu doonahayaa waad garateene. Marka hadal iyo dhammaantiis waxay ahayd waxaana marin habaabiyey faragelin shisheeye, dad madaxa ah oo aan ummadda Soomaaliyeed danaheeda ka daqnanaynin na waa leexsadeen, way ku shaqaysteen, iyagay u daneeyeen. Marka labaduba waa ay isku danaysteen. Halkaasaa ummadda Soomaaliyeed hadafkeedii iyo maaragtay ujeeddooyinkeedii ay u soo halgantay iyo horumarkay doonaysay ayay ku habaawday. Haddana Soomaali haddee markii dhib weyni la soo taariikh bayba u leedahay, haddana hadday kufto waa ka kacdaa, way ka kacday. Halgan baa la galay, waad xusuusan tihiin halgankii la galay markii dhibkii loo agtaysan waayey. Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa ninkii jabhaddii ugu horraysay ee SSDF aasaasay oo rajiimkii la diriiray sida uu isbeddel uga sameeyo dalka. Waad ogeydeen wixii dhacay. Ilaahay weynaa baa naga badbaajiyey. Waaye muslim baa nahay, Ilaahay weynaa baa weyn oo waaxida, cid ka awood badan ma jidho. Asagaa wax walba og, asagaa meel kasta jooga. Marka walaalayaal, haatan aniga iyo intii igu niyaah oo igu mabda' ah waxaan aaminsannahay inaanu guulaysanayno, Soomaali inay isku timid iskuna imaanayso. Dhowrka qof oo gumaysigu ku adeeganayo xogogaal baad u tihiin, way burcadaynayaan, burcadnimay ku kacaan. Magaalada Xamar bay inay degto ayna doonayn, Soomaaliya oo dhan baynan doonayn inay degtaa. Waxay ku shaqaysanahayaan carruur ayagu ay tarabiyaysteen oo wax maskaxdooda galahaya ayna jirin oo wanaaga xumaanta dalkooda mooye, waa danaystayaal. Marka Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa rag kaa badan iyo biyo kaa badanba waa ku hafajiya. War kuwaan waa hafajinay, waana hafajinaynaa, waxay naga tari karaanna ma jiro. Walaalayaal, anigu hadda dibadda intaan joogay waxyaalo badan baan xogogaal u noqday. Markii ay go'aan ku gaareen inay dalkanaga ka tagaan, waxay ku dhawaaqeen dibadda. Markii Soomaaliya aan ka baxno oo Soomaalidu waa is cunaysaa, waa islaynaysaa, ururba urur buu ku duulahayaa, qabiilba qabiil buu ku duulahayaa. Bal haddee daya waxay sii mala odoroseen haddee kuwii carruurtoodii ay tarabiyeysteenna waxay farriimay fareen oo waxay yidhahdeen mashaakil abuura, waa usii gogol dhigeen. Middii markay fareen oo maaragtay ay amarkii siiyeen kuwii ayay leeyihiin waa is cunaysaa. Annaga waa la soconnaa, waan u jawaabnay. Waxaan nidhi ciidamada oo UN-ka Ama Maraykan ha ahaadeen ama cid kale ha ka socdeene. Markii press conference baan hadalkaa ku idhi, Nairobi aan ku qabtay, war intay joogeen goormay kala dhex galeen laba qabiiloo islaynaysa? War intay joogeen goormay kala dhex galeen oo kala qabteen laba ururoo islaynaysa? Maxay u male odorosahayaan oo dadkanaga maskaxdiisa ugu abuurahayaan baqatin iyo waxaan jirin? Waa dagaalka psychologicada la yidhaahdo weeye. Ha maskaxday waxay rabaan inay ka dhaadhacsan inaan cadow isku nahay. War cadow iskuma nihin, ha maqleen, cadow iskuma nihin.
Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudanow, barnaamijkii gaarka ahaa oonu idinkugu soo gudbinay guddoomiyaha golaha hogaaminta isbahaysiga SNA ahna guddoomiyaha ururka golaha midnimada Soomaaliyeed USC, mudane Maxamed Faarax Caydiid, oo xarunta isbahaysiga SNA ee magaalada Muqdisho ku sameeyey xaflado lagu xuseeyey ciidda Al Adxa, kana jeediyey khudbado kala duwan. Intaas ayaanu kusoo gabangabeynaynaa. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo farsamayaqaanka barnaamijka Axmed Kaafi Maxamed Cawaale, inta aanu ku kulmi doono barnaamijka lamida, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.